Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waa 7da bisha Sebtembar sanada 2025-ka. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, oo aynu ku dul istaagi doonaa maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan loo jeedinayo eedeymo aad iyo aad u culculus oo ay u jeedinayaan dadkii shacabka ahaa ee safarleyda ahaa ee runtii watay ee reer Puntland ahaa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed isku jiray ee watay baasaboorada shisheeye, weliba si lamid ah baasaboor Soomaaliga, ee ka degayey ama tegayey ee safareyda ahaa ee deegaanada Puntland tegay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la leeyahay labo lacagood ayuu ku soo rugay shacabkii, isagoo markaasi la leeyahay waxa uu diidan yahay habka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo kordhisay ee fiisaha lagu qaato ee e-visaga ee online-ka laga qaato ee dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi soo gudbisay. Siciid Cabdulaahi Deni oo ku jira rag iska celin ayaa waxa uu markaasi dhibaateynayaa shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo la leeyahay maalmihii u dambeeyey dadka tegayey ee Garowe, Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland ee baasaboorada kala gedisan wata labo lacagood ay bixiyeen, 60 60 doolar ay bixiyeen ayaa la leeyahay, iyagii oo markii hore bixiyey. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ku soo rogay $60 oo kale oo dheeri ah, oo maalmihii u dambeeyey garoomadaasi safaf aad iyo aad u dhaadheer ayaa lagu jiray oo jaam zaa'id ayaa ka jiray, dadkiina arrinka ay ashtaka ka ahaayeen oo ay si aad iyo aad ay u diidanayeen. Arrinkaasaa barnaamijkeena ku eegi doonaa, shacabkii oo dhibaato ka tirsanaya maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Arrinkaasna waa arrin jira oo dhab ah in haatan Siciid Cabdulaahi Deni uu diidan yahay arrinka, oo maadaama e-visa dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi launch gareysay ama idaha ka qaaday, dadkiina ay arrinka ay lacagta ku bixiyeen, fiisahana ay sidaa ku qaateen, Puntlandna markay tageen lacag kale ayaa laga qaaday. Bal marka hore, saaxiib, soo dhawaada. Xaqiiqada muuqaalkan ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiina, saaxiibayaal, muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu noqdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Rakaabkii maalmihii u dambeysay ama maalmihii dhoweed ka degay garoonka diyaaradaha ee Garowe ee magaalada caasimadda u ah Puntland ayaa ku qasbanaaday inay laba jeer ay bixiyaan lacagta fiisaha, kadib markii ay mas-uuliyiinta Puntland ay diideen inay aqbalaan nidaamka cusub ee fiisaha ee markaasi elektroniga ah ee e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay daaha ka qaaday. Sabtidii dad Soomaaliyeed oo watay baasaboorro shisheeye oo horey online-ka uga soo qaatay fiisaha elektroniga ee rasmiga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo qiimihiisu ahaa ee $64 ama US$64 ayaa loo sheegay inay qasab ku tahay inay iibsadaan fiiso kale oo gaar ah oo ay bixiso Puntland, taasoo ku kicisay $60 oo kale. Saraakiisha socdaalka ayaa diiday inay sharciyeeyaan dukumentiga federaalka ee Soomaaliya, ee taasoo dadkii safarka ahaa ku reebtay safaf aad iyo aad u dhaadheer, waxayna dhalisay caro ka dhex dhalatay dadkii lagu qasbay inay jeebkooda mar kale lacag ka bixiyaan oo ay jeebkooda mar kale ay ku laabtaan. Mid ka mid ah dadkaasi oo warbaahinta la hadlay, si la mid ah qoraal kooban ku soo gudbiyey barihiisa bulshada, ayaa ku tilmaamay falkaasi mid dhiig miirasha iyo mid dastuurka ka hor imaanaya. "Markii aan Garowe ka degay," uu yidhi, "laanta socdaalka waxay iga dalbatay $60 oo kale. Safaf dhaadheer oo rakaab ah oo wareersan oo caraysan ayaa lagu qasbay inay laba jeer lacag bixiyaan," ayuu ku soo qoray ninkan bartiisa Facebook. Dad goobjoogaale ayaa intaa ku daray marka in qoysaska ay ahaayeen kuwo dhibaatada ugu weyn ay soo gaartay, iyadoo qaar ka mid ay bixiyeen boqolaal dollar si ay garoonka ugu baxaan. Arrintan ma aha wax caadi ah, bulsho laguma dhisi karo, waa dhiigmiirasho, ayuu ku celceliyey wiilkan dhalinyarada, isagoo muujinayay dareen caro leh oo markaasi la mid ah kii dad badan oo kale ay markaasi muujiyeen. Marka waxaa la leeyahay waxaa jiray dad familia oo caruur watay oo families wata ahaa oo halkaa ka degay, Garowe ka degay.
Waxaa lagu qasbay in mar kale ay lacagtaasi bixiyeen, lacagtaasoo gaaraysa aa leeyahay boqolaal dollar, maadaama dad family ay yihiin. Xudunta khilaafkan ayaa salka ku haya isku dhac awoodeed. Dastuurka Soomaaliya wuxuu awoodaha socdaalka siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya si kastaba, laakiin mowqifka Puntland wuxuu abuuray laba nidaam oo iska soo horjeeda, mid qaran iyo mid gobol. Waqti xaadirkan ahna waa dadka soo booqanaya ee caalamiga iyo weliba Soomaalida qurb joogta ah ee wata baasaboorada shisheeye kuwa qaadaya culeyska kharashkaasi inta badan. Muran ayaa soo shaabaxay maalmo un kadib, saaxiibayaal, markii ay Muqdisho si rasmi u daafurtay nidaamkeeda cusub ee e-visa ETAS 1dii Sebtembar ee sanadkan. Hay-adda socdaalka iyo weliba jinsiyadda ee Somalia Immigration and Citizenship Agency ayaa ku ammaantay nidaamkan digitalka in ay tahay horumar taariikhi ah oo markaasi la gaaray, iyadoo ballan qaaday inay markaasi casriyeyn doonto adeegyada, korna u qaadi doonto amniga, ayna xaqiijin doonto in dakhliga si hufan ugu soo xarooda qasnada dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ku dhacdo. Agaasimaha guud ayaa sheegay in nidaamkani uu Soomaaliya la jaan qaadinayo ama uu gaarsiinayo in markaasi dunida inteeda kale ay la jaan qaado dunida heerarka caalamiga, halka wasiirka amniga gudahana uu markaasi sheegay in dhammaan martida ajaaniibta ee Soomaaliya joogta ay markaasi qasab tahay inay hadda wixii ka dambeeya online-ka ay kasoo dalban karaan fiisooyinka. Laakiin Puntland waxay leedahay oo ay si cad u diiday isbeddelkaas. Dalabka Garoowe ee ah fiiso gaara oo $60 ah marka laga yimaado garoonka keliya kuma muujinayso inay maamusho xuduudaheeda, balse sidoo kale waxay calaamad u tahay diidmadeeda siyaasadeed ee ballaaran ee ay markaasi kaga soo horjeedo Muqdisho arrimaha la xiriira ismaamulka, wadaagga dakhliga, weliba awood qaybsiga. Arrinkan marka waxa uu daba socdaa khilaafka baahsan ee in muddada ah soo jiitamayey ee u dhexeeya maamulada Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Inagoo aynu la socono, saaxiibayaal, in khilaaf aad iyo aad u xoogan markaasi Villa Soomaaliya iyo Puntland uu markaasi u dhexeeyo. Marka shacabka haatan waxaa leeyahay waxay dhibaatada usoo gaaraysaa laba nin oo is haysta dartood, rag iska celin waxa lagu tilmaamay ayuu markaasi shacabka ay haatan dhibaatadaasi ay haatan ugu dhacaysaa korkooda. Khilaafkan ayaa si gaara xasaasi ugu ah, sababtoo ah inta badan rakaabka caalamiga ah ee Garoowe ka dega inta badan waa dad reer Puntland ah oo halkaa kasoo jeeda oo kasoo laabanaya dalalka qurbaha. Halkii ay ka faa'iideysan lahaayeen nidaamkii dijitaalka ee casriga ah ee dowladda federaalka, waxay ku qasbanaadeen inay laba jeer lacag bixiyaan, mar fiisaha elektroniga ee 64-ka dollar ah iyo mar kale oo ruqsadda maxalliga ah ee markaasi 60-ka dollar ah. Dad badan arrintani waxay ula muuqataa canshuur aan cadaalad ahayn oo lagu saaray daacadnimadooda iyo weliba xiriirka ay la leeyihiin dalkooda hooyo. Qoysaska bilooyinka ee usoo keedsanayay lacag si ay markaasi usoo booqdaan eheladooda ayaa hadda waxaa lagu soo rogay kharasho lama filaan ah, weliba bahdilaad garoonka dhexdiisa, iyagoo markaasi safaf aad iyo aad u dhaadheer la gelinayo, halkaasina waqti aad iyo aad u badan oo markaasi ugu dhumay. Halkii ay mowqifkeeda ku xoojin lahayd diidmada Puntland ee ah inay aqoonsato nidaamka federaalka, waxay halis ugu jirtaa inay ka fogeyso dadkeeda, kuwaasoo lagu reebay inay markaasi qaadaan culeyska dhaqaale iyo weliba mid ka dareen markaasi ka dhashay khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya Garowe iyo weliba Muqdisho. Marka arrinka hadda waxa uu u muuqdaa uuna yahay dagaal u dhexeeya laba hogaamiye, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya. Marka dagaalku waa dagaal siyaasadeed oo Villa Soomaaliya iyo weliba Garoowe u dhexeeya. Dadka inta badan dhibaatadaasi ay ku dhacaysana ama ay ku dhacdayna waa dadka shacabka, iyadoo haatan Puntland ay leedahay oo dadkaasi shacabka ay kusoo rogtay canshuurtaasi xad dhaafka. Waxay kula tahay, saaxib, arrinka oo haatan dadkii shacabka ah cabasho ka yihiin baraha bulshadana saa u wareegaysa? Waxay kula tahay adiga fikradina qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi karta. Si lamid ah barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaa.
Waxaad ka mid tihiin hay'adiyada buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya ee ku ciribtiraya cadowga doolka ah ee meesha fog inoo ka yimi. Runtii ciidankeenna waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen dalyaqaannimo, Waxay muujiyeen inay dadkooda iyo shacabkooda ay difaacaan, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Puntland dal iyo dibadba qadiyaddan waa u midaysan tahay. Arrinta ka jirta buuraha Calmiskaad iyo sidii cadowgaa la ysaga saari lahaa, dadka dibadda u daran, dadka gudaha gobollada dhammaan waxa weeye arrintan waa ka midaysan yihiin. Idinkaa laydinku hurdaa xooggii ah, xooggii Puntland idinkaa oo laydinku hurdaa. Runtii waxaad muujiseen wax taariikh ah, runtii waxaad muujiseen wax runtii aad loogu farxo. Cadowgiina waad ka guulaysateen, wax yar baa idiin dhiman oo gabagaba ah. Intaa inaad israacsiisaan baa la rabaa. Halkan oo bacaad ah waxaad u timaadeen aag cusub weeye. Wixii firxadkoodii iyo gabagabadoodii ayaad halkan u timaadeen. Ciidan isku dhaf ah baad tihiin oo reer Puntland ah. Waxaa laydinka rabaa inaad si niyad ah oo daljacaylnimoa sidii laydinku yiqiin aad gacmaha isqabsataan oo cadowgaa isaga celisaan. Annaguna maanta anoo magaca madaxweynaha ku hadlaaya waxaan runtii halkan idinku nimi waxa weeye in aanu garabkiinna had iyo goor dowladdu taagnaato, xaaladdiinna la socoto, aanu iswaraysanno. Taliyayaashiinni waa is aragnay, Taliya Faarax iyo Taliya Maxamuud iyo Maxamed Siciid, kulliba waan aragnay taliyayaashii, waannu iswaraysannay. Insha Allahu tacaalaa hawshaasuna haddii dadkiinnii kuwii hore u joogana waa ciidan Puntland, kuwii gadaalka yimina waa ciidan Puntland. Dadkiinnii baana halkan ugu jooga oo dhulkan yaqaan oo xijiyadu taqaan oo wax walba yaqaan. Insha Allahu sidaasaa inoo ballama inaad dalkiinna xoraysaan. Guul iyo gabagabaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.